Runtii Suudaan Doctor Turabi loo naxariistay jabhadiisa haysatay. Markaas de aniga fikirka aan xambaarsanaa iyo midka Suudaan yaalana way kala duwanaayeen. Saaxiibkay waxaan ujeedaa Maxamed Deeq, doctorkaan ujeeday, iyo waxaan isku galaasaya Doctor Maxamed Xaaji oo hadda xildhibaan ah iyo Maxamuud Sheekh Ibraahim. Iyo marka Suudaan dee fikir diineed oo keeni ka furfurnaayaa yaallay. Annaga marka waxyaalihii galaaska markaan galay, tusaale ahaan kuliyadda sharciga qaanuunkaan dhiganayay, macallinkii wuxuuba yidhiba waxaa loo baahan yahay inaad ka soo qortaan waxaan la yidhahda essay, ama ardayda waxaa loo diraa, soo maaha essay? Soomaaliga maxaa lagu yidhahdaa? Curis, haa, subject kasta curisaa la isaga diraa. Marka wuxuu yidhi Qaadi Ciiwadaa la dhihi jiray, Allah u naxariistee, inuu dhintaa la ii sheegay mar dambe. Wuxuu yidhi rajmiga inuu jiray in kale ka soo qora. Aniga waaba isku naxayba, maxaa idhi aniga rajmiga musallamaadku igu jiray, waxa aan la taaba karin macnihi. Marka Sheekh Maxamuud Ibraahim Suuley hadda wuu joogaa umalaynaa, Doctor Maxamed aadaa loo murmay. Marka muran dheeraan la galnay macallinkii. Marka waxay hayla murmanine, aniga essayga waxaan ku bixinaa 15 buundoo dhahay, ka soo shaqeeya. Marka markaan library-ga tegey oo jaamacaddii aan tegey, ilaan mas'aladan mas'alo oo khilaaf ka jira waaye, laakiin ani inuu khilaaf ka jiro uma haysanba. Rajmiga inuu jiray in kale waxaa laga sii khilaaf, wuxuu kasii jiraa muxsin yaa ayaan ahayn dood. Marka waddan wuxuu ahaa Suudaanta aad loo doodo, ha dadku aad u doodaan. Markii igu horreysay on tegay habeen jaamacadda Khartuum, rugni niqaash waxa la yidhaha ka jiray. Soomaaliya dee annaga waxaas kama jirin, dowladda hal meel laga tali jiray ahayd. Marka waxaan tegey nimankii shuuciyada, ayaga waa xisbiyo, xisbi shuuci, xisbi dimuqraadi, waxaas hadda waa dhibaatadii annaga soo martay ay ku jiraan. Marka qoladii xisbi shuucigoo habeenkii oo kale saan inta meel u callaqatay dowladdii haysataan aan u tegey oo dowladdii lagu dhegan yahay iyo rajiimkii meesha ka jiray, Bashiir iyo Turaabi iyo oo hilfaha loo qaadayo. Marka annaga waxaan isleenahay tiim cusubaan nahay dhowr ah, aniga nin kale Maxamed Xuseen la yidhaha soo soco tiimaan ahayn. Nimankaa goormaa la xiri doonaa aan ka fikerayna macnihii oo xabsi la geli doonaa. Alle maba jirto, meesha waa meel iska xora, dadku way iska doodaan, dowladda wax laga sheegaa, qofkii rabaa la criticize gareeyaa. Xagga siyaasaddana way furfurneed oo dadku xoray ahaayeen. Xagga fikirka diinigaane mas'alooyin badan oo dood ka yaala, taasaa kamide tuqsiga kamide hadduu ku dhaco waxa. Marka Doctor Turaabin in la yidhaahaa meeshaas ka ahaa sheekh caalim ah, runtii fikirkiisana oo ka duwanaa fikirkii annaga aan Soomaaliya ku hayna, fikir furfuran oo ahaa oo doodo waaweynaa yaalay. Marka dee doodaha haddaa ku qanacda xataa Soomaaliya kulamadaas oo noqon karin mana ka sheegi karin. Waa inaad waxaaga adiga iska haysataa ay noqotay. Waxyaalihii aan arkay waxaa kamid ah hadda markaa researchkaas hadda rajmiga sameynaya, Sheekh Alazhar Maxamed Abu Zahra la dhihi jiray, buugoo qoray oo leeyahay 40 sano yaa aniga mas'aladan qarinaya inaan wax ka sheego. 40 sano kabacdi markuu dhiman rabay ayuu sheegay. Doodo noocaasa marka oo ka duwan kuwii Xamar yaalay ee musallamaadka ahay iyo dhallinyaradeenii meesha tagtay si ay ugu saamoobeen, buugga waxa aan ka leeyahay inaa ani qaatay in kale buuggaa ka ogaa doontaa ayay xugminin.
Maleeshiya ka waran safarkay ku jirtay?
Ha, dabcan Suudaan waddan aan dowladdiisa ku hana qaado ahaa oo markaas aan tegey, laakiin markii waxyar ka bacdi Xamar aan kusoo noqday, haddana waxaan tegey Malaysia. Malaysia marka way ka duwneed, waddan muslin ah, sophisticated ah, horumarsan, tareenno casri ay ka shaqeeyaan oo qofna wadin, systemka dhan oo ilbax yahay. Dee aniga Suudaanaba xoogaa wax weyn ila ahayd. Marka Suudaantii waxa weyn ila ahayd oo nin Suudaan ka yimid oo khatara aan isku haystay, markaan Maleeshiya tagay waxaanba arkayba macnihii dal kale oo ka duwan. Waa maasinta, dal kale oo ka duwanaa arkay. Waxyaalaha marka oo waa maasanta, waxyaalaha farqiga marka oo waxyaalaha farqiga ah oo markaan tegey u dhaxeeya Suudaan iyo Malaysia iyo England, oo markii Malaysia kabacdi aan tegey aan waxyar aan inkaga sheega, buuggan ay ku qoran tahay. Suudaan aniga igu cusbeed, dalkeena markii u horeysu ka baxay ahayd oon tegey, dal degan oo jaamacado leh oo aqoon taallo, xoogaa inay ilbax yihiin aan isku haystay aniga oo waddan aan tegey xoogaa ilbaxsan. Laakiin markaan Malaysia tegey, waddan xagga dhismaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo maamulka iyo horumarka kale oo ka ilbaxsan yahay asla tegey. Laakiin Britain markaan tegey waa ka duwaneyd, markaan London tegey waa ka duwaneyd.
London dee waxaa u tegey dal dee waxa ugu horeeya mulaaxadeey waxaa kamid ah tareenka markaa raacay qof kasta inuu wax aqrinayo. Everybody oo tareenka saaran, qof qof la hadlaayo ma jiro. Qofka ama waa inuu book haystaa ama waa inuu journaal haystaa. Marka waxaa garanaysaa, waxaan tegey marka bookshopka oo bugaagta laga iibsado iyo meelka dharka laga iibsaday, maacuunta iyo adeega waa isku mid, isku yaa looga adeegtaa. Xaafad kastana waxaa ku yaalla, xaafad markaan leeyahay xaafad oo Hodan oo kale maaha, xaafad markaan leeyahay laan kastana waxaa ku yaalla library ku yaalla oo dadku wax ka akhristaan. Marka Maleeshiya saas ma ahayn, dhismaheeda waa qurxanaa, qurux badanna waa ka jirtay, laakiin aqoonta saas looma tixgelinaynin. Marka waddan walbaba waddanka kale si uga duwanaa iyo aniga impressionkii aan ka qaadayna waa ku jirta.
Intaada ka bixin safarka UK, waxaa jiray masaajid la yidhaahdo ku yaalay Finsbury Park. Finsbury Park waxaa imaamka ahaan jiray nin Abu Xamsa la yidhaahdo caan labo ilaa gacani go'day xilligii 2001kii 9/11 kadib waa kii buuqa ku furay.
Aad iyo aad.
Masaajidkaas aad waxaad ka noqotay imaam. Anigu Soomaalida imaamka beriga joogtay baa ka mid ahaa. Waxaana kugu xamin jiray inaad MI5 oo meesha nimanku ay ku geysteen inaad islaamka ku safarkaa nooga sheegay.
Horta imaam ahay Azhar laga keenaa ka ah oo Egyptian ah. Laakiin centerada islaamiga ee Yurub waa ka duwan yihiin kuwa Soomaaliya. Centerku waa community center. Xagga markii la joogo, activityda communityga oo dhanaa la qabtaa, hadday tahay qur-aankii, duruustii, waxbarashadii, dhalinyarada in la caawiyo, community in la caawiyo, qofkii problem ka qaba guryaha, wax walbo community qabto masaajidka qabtaa xagga markii la joogo. Marka waa run oo masaajid wuxuu ahaa nin Abu Xamse la yidhaha laga xiray, waxaa lagu wareejiyey hay'ad la yidhaahdo Muslim Association of Britain. Imtixaanaa la galay, marka toddoba qof ku galnay imtixaankii, executive directora loo qaadanaya. Saasaan aniga aan marka aan ku qaatay. Waxyaalihii marka aan ugu soo baxay, waxyaalihii ugu yaabka badnaa marka waxay tahay marka qolo waxaa jirtay taageersanaa Abu Xamsaha la xiray, taageersanaa oo dee nimankan dee jihaadiyiinta ah. Marka masaajidkan ayagaa joogi jiray. Marka markasta waxay jeclaayeen inay ayaga masaajidka maamulaan. MP-ga xaafadda marka Jeremy Corbyn la yidhaha, markii dambe Labourka uu madax ka noqday, hogaamiye ayaana dhex geli jiray. Marka waxaan la yaabay waxay kamid tahay maalin maalmaha kamid a yaa nin odaya buuggan ay ku qoran tahay oo Bakistaaniya oo gar weyn oo garka intaan jooga ii yimid oo cimaamadii Bakistaan ka xiran. Wuu ila sheekaystay. Marka si wuxuu ila sheekaystay marka xoogaa interview ku jiro oo aniga rabo inuu interview gareeyo meeshaan ka imid iyo backgroundkeygii waxaan ahay, laakiin si reer magaalnimo oo gentle ah. Markii aan salaadii la gaaray, duhurkii aan galla, wuu ila soo dukaday. Waa salaada kabacdi aan sii wadnay, sii wadnay, sii wadnay, sii wadnay. Markii dambe aniga ma fahamsan marka wuxuu iga rabo. Marka kaar yaroo business card ii dhiibay. Marka Scotland Yard yaa la yidhaha, booliska England special branch aan ka tirsan oo yidhi waa sirdoonka booliska. Aniga waa isku naxay. Marka ninka ale nin gar weyn oo wuxuu ahaa cimaamadii wixii ku xiran yihiin. My brother, Ingiriisiga leedahay, wuxuu yidhi, "Ha nixin." Aniga nafteeda waxuu dhahay 2005 markii tareenada London la qarxiyey victim aa noqdo yidhi, anoo booliska u shaqeeya. Waxyaalaha aan ugu birow dhahay booliskii special branchiga waxaa ka mid eh dadka muslimiinta inaan la dhibaataynin oo aan wax beena laga gudbinin. Marka maalintii kabacdi nin kastoo garweyn waa iska jiri jiray. Marka ayada nafteeda experience kale ahayd. Dadka community-ga kuma ekayn keliya. Waxaan ka aasaasnay London oo ayadana ku jirta dhaqdhaqaaqyo kale oo Soomaalida maaragtay waxtar u lahaa runtii.
Siyaasadda waynu gudbayna Soomaalida. Waxaad berigaa London ku aasaasteen Somali Concern Group oo adiga iyo Yariiso iyo ninka odayga Allah naxariistay Professor Guure iyo aad ka mid ahaydeen. Taariikhda berigaa waxay ku xamin jireen Hawiye Action Group in laydin yidhaahdo. Bal nooga sheekay group.
Maya, Hawiye Action Group waxaa noo kugu bixiyey, waa run, waa naloo bixiyey. Waxaa isku soo aaday dowladdii Mbagathi la dhisay iyo annagoo ururka London ka dhisnay. Waa runtiis Maxamed Nuur Tarsan, mayorkii ahaa jiray Muqdisho, Allah u naxariistay, Professor Guure oo xildhibaan ahaa, Cabdullaahi Kabaweyn, Allah u naxariistay, xildhibaan ahaa, wasiirka hadda qoyska saaxiibkeen Bashiir Goobe, Engineer Yariiso, Allah u naxariistay, mayorkii Muqdisho ahaa, Xuseen Macalin, la taliyaha amniga qaranka hadda madaxweynaha ah. Dad noocaas oo tiro badan ahayn. Duraan, wasiirkii noqday gaadiidka cirka iyo dhulka. Waxyaala la yaabtiin waxaa ka mid ah taliya ciidanka lugta, Jenaraal Bixi. Markaas annaga Shariif Waxaa la dhihi jiray magac kaloo lahaa Shariif, saasaa la dhihi jiray. Somali Concern oo kamid ahaa dadkii aasaasay, ninka saaxiibkii Cabdullahi Taleefon la yidhaha, waa badnayn. Marka waxaan u asaasnay inaan communitygana lagu difaaco, siyaasad Soomaaliyana looga qayb galo. Marka dad badanaa naga soo aaday Imbagati oo Imbagati yimid oo isku dayay inay siyaasadda ka qayb galaan. Dadkii soo aaday kuma jirin. Markii xataa aan masterka dhameeyey Malaysia oo sharcigaan bartay, aniga constitutional law aan bartay, ma waxaa la yidhi Cabdiqaasim dowladdiisa markaas la dhisay harta imaa, waa la yidhi la taliya sharci madaxweynaha u noqo, waxaas ka shaqey. Marka ma aana aadine, xaggaasaan iska aaday. Dadkii xataa Imbagaati soo siyaasadda aad umaanan danay jirin runtii. Dadkii Imbagaati soo aadana maan ahayn, keliya waxaan ahaa dadkii soo aaday Casmara. Casmarana waxaa u aaday duuliddii Etoobiya ay kusoo duushay dalka. Runtii dee qof dowladdii kacaanka kusoo barbaaray markuu arko wasaaraddii gaashaandhigga oo ciidan Etoobiyaana joogaan iyo Villa Soomaaliya, xanuunay lahayd. Xanuunkaas dadkoo wadaan ka mid aha aniga oo xilli Casmara taga xataa isma ogeyn. Mar damba xataa waxaa ogaaday inaan sharci hal sanaa leeyahay, sharci yellow dhallah oo hal sana oo Ingiriiska inaa haysto. Markaa Casmara tagaa ogaaday, xataa ma ogeyn xataa sharciga. Waxaan ku ogaaday markaa kasoo noqday igu horeysa Casmara iyo askarigii booliskii ee London immigrationka jooga wuxuu igu yidhi, "Xagee ka timi?" Markaasaa idhi, "Asmara." "Oo maxaa ka doontay?" "Ururkaasaan kamid ahaa," yidhi. Markaasuu, "Ururkaas haa, Islamic of Union." Markaasaan ku yidhi, "Haa, soo argagixisa maaha?" U yidhi. "Mayaan," ku yidhi, "waa dad oo dalkooda difaacanaya." Sharciguu fiiriyey, dadka Ingiriiska yimaadaa yaqaanee, exceptional leave to remain hal sana ah, mid 4 sanaa jira, xataa mid hal sanaa haysta aniga. Markaas wuxuu yidhi, "Don't you know in anig canceli karo sharcigaaga?" Markaas marka immigrationka Ingiriiska awoodaa la siiyey oo baarlamaankaa siiyey oo ah waxaan dhalashada ahayn inuu immigration officerka canceli karo. Markaasaan ku yidhi, "Haa, waa ogahay." Waxayna ka dhalatay qaraxyadii dhacay London Undergroundkii 2005-tii. Markaasaan ku yidhi, "Haa, waa ogahay inaad canceli karto." Markaasuu ku yidhi, "Oo maxaa marka aad argixisada u aaday oo hadda adoo saas og?" Waxaan ku anay dalkaygaan difaacaya, sida haddii Britain loogu soo duulay, Faransa kusoo duushay, aan u difaaci lahaa yaan u difaacayaa dalkayga. Marka hadda ay celinaysan waa celin kartaan ku yidhi, haddii kalena dalka iyo fasax aan gale. Inta igu qoslow isiiyey documentigii yaraa waa aan ku soo galay. Marka waxaan u tegey siyaasad inaan gala maahayn ee waxay ahayd dalka in la difaaco. Waxaana ka horreysay shirweyne aan ku qabanay annaga Leicester, Ingiriiska, oo 270 Soomaaliya isugu timid. Waxaan la yaabay Soomaalida maxaa samaynaha nidhi. Waxaan nidhi shirweyne aan qabanno. Shirweyne kulan yaraan Sweden ku qabanay. Shirweynahaas 270 qofoodaa timid. Qof kasta tigidka asaas ka soo bixiyey. Annaga waxaan ku hoosti garaynay keliya venue-ga annaga aan sponsor garaynay, reer Ingiriis haddaan nahay. Xaashi Carabi inuu cawada joogo ma ogi, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Galmudug ayaa dadkii nala qaban qaabinaya kamid ah oo reer Leicester ahaa. Jaamacadda Leicester hostelkeedaan kiraysanay. Soomaalida waxaan idhi qof walba tigidkaas ka soo bixiya asaga. 270 qofoodaa timid. Allah naxariistay Professor Cali Khaliifa ka mid ahaa, Cabdi Samatara ka mid ahaa, maxkamadihii qaaraa nooga yimid, Ibraahim Xasan Cadow iyo, Allah naxariistay, rag saas oo kaleeta. Baarlamaankii diidanaa Xabashida duulaankeeda, Xaasha Xaaji Cilmi iyo Ibi iyo kooxdaasaa nooga timid. Maxamed Aadan Sheekh oo veteran siyaasi ah, Allah naxariistay, dadkii Talyaaniga ka yimid oo ahaa. Dada 270 qofoodaa timid. Annaga Somali Diaspora Congress aan ku samaynay, kaasaa marka isbahaysigii qayb aan uga noqonay. Marka doodihii isbahaysiga iyo wixii ka dhashay, annaga iyo maxkamadda islaamiga aan isla jaan qaadno challenge weynay ahayd runtii, because annagana dad diaspora ka tagaan ahayn, ayagana dad gudaha ka yimid ay ahaayeen oo la baacsanayo. Marka waa nagu adkaatay. Waxyaalaha qaarkood aan ka xasuusta waxaa ka mid ah in miithaaqa markii la qoraayey, documentiga oo lagu heshiinayo, nimanka maxkamadaha waxay soo qoreen jihaad ha lagu qoro. Annagana waxaan nimid, annaga qurbaan ka nimid, diasporaan ka nimid. Jihaad kelmadda Oxford Dictionary markaa ilaa hadda daa fiiris Oxford Dictionary, jihaad wuxuu u yaqaanaa war carried by Muslims against non Muslims. Marka annaga waxaan nidhi ma geli karnee, dagaal noogu qora, inaan la dagaalayno Xabashida noogu qora. Dood dheeraa ka dhalatay. Waxyaalihii aan Casmare xasuusta waxaa ka mid ah Sheekh Cumar Iimaan, Allah u naxariistay, Allah cumri dheer siiye, ayaa wuxuu ahaa chairka shir weynaha. Marka dhowr jeer wuxuu ku celceliyey, waxaa nagu soo duulay asaliibiya almasiixiya, asaliibiya almasiixiya nagu soo duushay. Marka Eritreyaankana dee waa Christian, waa Masiixiyiin, saa ogtihiin, kuwa xukunka haysta weliba Muslimiin waa leeyihiin. Marka ninkii chief protocolka ahaa ee shirkeenna mas-uulka ka ahaa Sheekh inta u tago dhegta u saara, wuxuu yidhi, "Sheekh," carabi waa yaqaanaa Eritreanka, "ما تعرف إحنا مسيحيين," uu ku dhahay. Baasha laga khafiifiyo, Etoobiya Kirishtaan iyo Muslim iskuma haysaane, inay dalkiina kusoo duushay isku haysaan. Marka it was stories badanaa jiray oo xiise leh runtii oona dhex maray. Xataa kooxda Shabaabka hadda noqotay qaar kamid ah nala jooga markaas. Ninkii la dili jiray, Allah naxariista, Muxiidiin oo Ceerow lala dilay, Khaliif Cadale hadda weli duurka ku jiraa, Robow uu hadda soo noqdo markii dambe. Dadkaas oo dhan way nala joogeen, macnihii isbahaysiga kamid ahay. Marka sida marka dadkii diasporaha ka yimid, waxaa kaloo joogay dad veteran politician Soomaali ah. Allah u naxariistay Yuusuf Dheegii maalmood ku dhintay Hargeysa ka mid a, Jaamac Yaraa ka mid a, Allah u naxariistee, Professor Gandiya ka mid a, Allah dadkaas dhan way dhinteen. Shariif Saalaxa ka mid a, Allah u naxariiste, waa dhintay asagane. Dad badan oo dowladdii hore kasoo shaqeeyena waa jireen oo diidanaa Xabashida. Marka dadkii politicianskii veteranka ahaa, dadkeennan diasporaha ah, wadaadadii si laysku qaata arrin sahlan ma ahayn. It was quite very challenging. Marxalad waxay aad u adag runtii.
Taas waxay inoo gudbinaysaa intii aad Asmara joogteen, markii aad isbahaysiga dhisteen kadib, diasporadii waa kala qaybsanayeen, raggii maxkamadaha ka yimid way kala qaybsanayeen, waa la isku wada jaaxirayay. Marka intii aad wadahadallada ku jirteen, caqabadihii aad la kulanteen iyo wixii dhacay bal u yara dulmarta.
Ugu dambeyntii Amerikaanka is aragnay. Amerikaanka dabcan ayagaa sponsor gareey duulaanka Itoobiyaanka, waa la socotiin, 2006dii. Amerikaanka waxaan ku heshiinay in la wada hadlo. Waxay dhaheen, "Annaga we made a mistake, qaladaan samaynay, inaan Etoobiya ogolaana ma ahayn. Idinkana qaladaan samayseen, niman argagixisaha oo saddex oo inka rabnay ayaad diideen inaad noo soo dhiibtaan oo ka dambeeyey qaraxyadii safaaradaha. Annaga mistake-aan sameyn, idinka mistake-aa samayseen. Let us mend the mistakes, aan hore u socono, wada hadalno." Saas wada hadalkii yaan aan ku galnay, laakiin Eritreanka ma ogoleen wada hadalkii inaan aadno. Marka Sheekh Shariif oo marka guddoomiyaha maxkamadaha ahaa, Egyptianka bixiyeen. Waxay ku bixiyeen waxa la yidhaahdo inuu Jaamacadda Qaahira ka soo bixinayo lecture. Si kaloo looga soo bixi kara meesha ma jirin. Eritreanka ma ogoleyn inaan wadahadalka aadno. Annagana halhalaan usoo siibanay, qof baa mamarsiyo uu ku soo baxay. Saasaan ku nimid Jabuuti. Sheekh Shariifna kuma soo noqonin Qaahira markuu ka yimid. Weliba Masaarida waxay assure gareeyeen, ay damaanad qaadeen in ayaga soo celi doonaan, laakiin sooma uusan noqonin, Dooxuu tegey. Dabcan Qatar nafteeda sida Eritreanka oo kale ma ahayn, wadahadalka ma diidanayn, laakiin waxay rabeen annagoo wada dhan oo qaybta Casmare ku hartay iyo qaybteenna annagoo wada soconna in aan wadahadalka galno. Meeshaas marka waxaa ku jira loolan dheer oo guddoomiyihii isbahaysiga oo Sheekh Shariif ahaa, Qadariyiintii dhinacaasay ku qanciyeen. Dabcan markii hore initially wuu yeelay, asagoo ku noqon raba Casmara yaa waxaa dhacday in tasriix laga bixiyo gudaha halkan Xamar. Dadka isbahaysiga qaar ka mid ay ka hadleen, ay dhaheen, "Ninkaas annaga ma aqoonsanin." Qoladii kalena ay shir Casmare ku qabteen, dhaheen, "Xilkii waa ka qaadnay." Afwarkiina uu madaxweynaha Eritrean uu waraysi siiyey BBC da oo aad uga soo horjeeda guddoomiyaha. Sheekh Shariif marka wuxuu go'aansaday inaan Jabuuti wadahadalkii kasii wadno. Marxalo adagay ahayd runtii. Xilligaas waxaa ku jira, waa xilliga ugu adag, waa markuu Sheekh Shariif saaxiibka igu yiri marxaladdii igu ekeeday ahayd, igu adkeed, because annaga xataa telefoonadu naga dansada annagoo Jabuuti joogna soo arrinta u maareeyo. Marxalad sahlan ma ahayn. Waxaan xasuustaa marka habeenkii labadii habeennimo waraysi siiyey BBC da Yuusuf Garaad, oo markii hore initially u aqbalay in dhinacyada la isku keeno oo wadahadalka dib loo dhigo, waraysi uu bixiyey. Ana marka waraysi inuu bixiyey ma ogeyn. Subxi baa ilinkii waxaa igu soo garaacay wasiir Jabuutiyaan oo wadahadalka mas-uulka ahaa. Marka wuxuu yidhi, "Waryaada," ma albaabka ugu soo garaacay. "War maxaa dhacaa?" Yidhi wasiir. Wuxuu dhahay, "Dhegeysada BBC da wuxuu ka sheegay guddoomiyahaagii." BBC da waagaas Real Bareera laga dhegeysan jiray Hiiraan. Markiiba madaxtooyada Jabuuti aana la geeyey oo madaxweynahan la kulanay. Madaxweynaha aad u caraysnaa, hadalka tasriixaadka Sheekh Shariif uu ka caraysnaa dabcan oo BBC da siiyey. Wadahadalkiiba inuu collapse garoobo oo ku sigtay aan Jabuuti u joognay marka, laakiin waa badbaadiyey. Sheekh Shariifna caqabadahaasaa qabsaday. Jabuuti aan isugu nimid.
Wadahadalkana dee story dheer uu leeyahay, 9 biloodaa meesha joognay oo aad u adag runtii, oo raba inaan inkaga tago idinka inaad akhrisaan. Laakiin meelaha ugu adag waxaa ka mid ah markii la soo gaaray doorashada in maya, waxaa ka mid ah in guddoomiyaha isbahaysiga annagoo wadahadalkii ku jirna, asaga iyo laba guddoomiyaha lahayn, Shariif Xasan oo ahaa guddoomiyaha golaha dhexe iyo Sheekh Shariif oo ahaa guddoomiyaha guddiga fulinta, labadoodana aaday close u ahaayeen, saaxiib u ahaayeen. Marka waxay bilaabeen inay wadahadal sir ah Itoobiyaanka la yeeshaan oo annaga inteena kale aan ogeyn, oo ayagana markaas malaha ay islahaayeen arrinta ku dedejiya, ilaa markii dambe la gaaray in la yidhaahdo Etoobiya nafteeda hala tago oo aad la isugu qabsaday iyadoo wadahadalkii socdo. Waa qayb ka mid a say u dhacday, yaa warkaas bixinayey, say ku imaanaysay. Waa marxalo aad u adag runtii. Waxaa ka mid ah in markay doorashadii soo dhowaatay in la kala jebiyo la damacay annaga isbahaysiga, oo qorshe lala yimid. Dabcan reer galbeedka dhan waxay taageersanaayeen, Allah u naxariistay, Nuur Cadde inuu madaxweyne noqdo. Waxay kasoo horjeedeen Sheekh Shariif, ma aysan jeclayn. Marka waxay Itoobiyaanka iyo dowladaha dariska oo dhan iyo dowladaha reer galbeedka o dhan waxaa loo loobigaraynayay Nuur Cadde. Marka fikrad waxaa la keena ah, anigii Caashe Xaaji Cilmiyaa nalala shiray oo la yidhi, bal fiiri waxyaalaha oo buugga aad in badan ka heli doontiin, waxaa kamid ah say dadka ajnabiga ugu dhex jiraan Soomaaliya. Waxay nagu dhaheen mashruuca maxkamadaha Habargidiraa iskale. Sheekh Shariif ma maaray karo, Xasan Daahir wuxuu joogaa Asmara, Indha Cadde oo kasoo horjeeda guduhu ku jira, Cabdiqaadir Alcumarne sidoo kale. Marka mashruuca idinkaa iska leh, ama labadiina midkiina soo sharaxo, weliba Caashay danaynaayeen inay issharax dhahaan, ama qof kaloo Habargidira la imaada. Waa yaabnay annaga. Dabcan anay waddamaday ahaayeen buuggana kuma sheegin, mana sheegaayo. Bes waa soo baxnay, waa iswarsanay. Marka annagoo meel tegin, bal waa soo warsanaynaa aan ku niri, war waxaa maxay u dan leeyihiin waaye. Ani hata waxaan ku yidhi Caashay, aniga dee maba madaxweyne xilli aan isku sharaxay waxaas maba gaarin, hankiisan igumaba jire hadda, adiga han ma kugu jiraa? Markaas tiri, maxaa u malaynaya? Waxaan ku yidhi meeshaan wadaaddaa haysto oo 275 xildhibaanoo wadaadaha baarlamaankaa soo gelahay. Ani waxay ila taha ku yidhi qof dumarane hadda in Soomaalida hadda saas loo dooranaa ilama aha nimankan, laakiin ujeedkooda waxaa waaye inay kala jebiyaan xoogga isbahaysiga oo wiiqmo. U malay maayaan ku idhi inay dan weyn kale yihiin in aan annaga guulaysano ama aana guulaysanin. It was a fascinating story. Dabcan wixii aan meesha kala kulna kamid ahayd, waxay ku dhammaatay iyo say ahayd iyo nimankii markaan isku noqonay iyo idinkaa heli doono.
Waxaa aan aad u jeclaan lahay inay dadku maqlaan markii madaxweyne Geelle uu ka xumaaday waraysigii Sheekh Shariif bixiyey, soo noqodkii canaanta iyo waanada iyo talada isugu jiray inuu yiri badan inaad maqashay.
Madaxweyne Geelle aad uga xumaaday. Markuu Sheekh Shariif noo yimid ayaan wada qaabilnay inagoo wada soconno. Marka hadal oo buugga ka arki doontaan oo xikmad badan uu ku yidhi, laba tusaale oo soo qaatay. Wuxuu yidhi qofka hogaamiyaha ah marna dadka wuu raacaa, marna asaa dadka inuu hogaamiye la rabaa. Marka wuxuu yidhi waxaan kaa codsanaa inaad dadka hogaamiso oo aadan u jixin jixin waxyaalaha kaa soo dabayeeraya. Marka tusaalooyinka soo qaata waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Tuuri, wuxuu tusaale u soo qaatay, Allah u naxariistee, iyo Xasan Guuleed Abtidoon. Xasan Guuleed Abtidoon wuxuu yidhi markii xorriyadda la qaatay dadka, Xasan Guuleed Abtidoon wuxuu ka mid ahaa dadkii u dagaalamay xorriyadda Jabuuti. Markuu madaxweynaha noqday, qoladii Ciise ahayd wuxuu yidhi waxay dhaheen kuraastii Cafartii naga badsatay. Marka way soo mudaharaadeen uu yidhi, mudaaharaday u soo baxeen. Marka wuxuu yidhi marka aad u xanaaqsanaayeen dadka. Marka bannaankuu soo istaagay, dadkii aan la hadlaa yidhi, aniga marka nin junior oo sargaal officer oo nabad sugida ahaa yidhi. Marka waa celin, waxaan yidhi dadka aad u caraysan yihiin bannaanka ya ha u tegin. Markaasuu yidhi wixii raba aan kala kulmay waan u tegayaa. Dadkii uu la hadlay marka wuxuu ku yidhi war Soomaaliyey ama Ciisow, aniga ma kuraasaa ii dirtee mise xorriyad? Ani xorriyaday dheheen. Wuxuu yidhi xorriyaddii iyo kuraasta la iskuma heli karo. Haddaad saan kusii socotaan kuraasna arki maysaan, xorriyadna arki maysaan. Dadkii marka passionate speech wuxuu dhihi jiray si adagoo ula hadlay. Dadkii marka gadaale u degeenuu yidhi, oo dadkii waxay aamineen inay xorriyadda ka muhiimsan tahay kuraasta.
Ninka labaad wuxuu yidhi waa Cabdiraxmaan Tuur. Halkaan uu igu yimid, uu dhahay, Jabuuti, Somaliland markii uu dabcan asaa madaxweyne ahaa markii lagu dhawaaqayo kala go'a. Marka waraa dalka maxaa u kala goysaan ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, uu dhahay, waa lay hareereeyey, meelaan ka baxana ma jirin. Markaasa waxaan ku yidhi, u dhahay, haddaad diidi laheed laba mida ahaa laheed: ama dadkaas inay ku dhibaateeyaan oo martyr aa noqoto, qof midnimo u dhintay, ama aysan waxba kugu dhicinba oo nin dalkii aan kala goyni aa noqoto. Marka wuxuu ka hadlayay go'aanada markaa qaadanaysid, how decisive marka inaad tahay u baahan tahay, important si u tahay. Meeshaas waanay ahayd waano.